الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jiray almacrifa wannakira. Waxaan soo sheegnay ismuhu min xaythu altacriif waltankiir inuu laba u qaybsami, macrifa iyo nakira. Waxaana asalaynu soo nidhi annakira. Macrifada nakirada waxay kaga duwan tahay way kooban tahay. Macrifadu, macaariftu waa wax yaroo kooban, laakiin nakiradu ma koobno. Saa darteed asmaada nakirada ah waa intaas wax la yidhaahdo ma jiro, laakiin macaariftu tiray leeyihiin la yaqaano, ama lix ha la yidhaahdo ama shan ha la yidhaahdo sida musanifku laba isku qabtay, ama toddoba ha la gaadhsiiyo. Almunaada almucaraf binnidaa ha lagu soo daro. Almuhim waa wax la tiriyo weeyaan. Saa darteed baa macaarifta la sheegaa, waa la tiriyaa, laakiin nakirada daabit unbaa loo sameeyaa, kadibna waa laga socdaa. Waxaana la yidhaahdaa qof isku dayay ma jiro nakirada inuu daabit u sameeyo ilaa waa uu ku rafaaday oo ku dhiiqdaa la yidhaahdaa. Yacni nakirada daabitkeedu ma sahlano, waxyaalo badan baa la sheegaa, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Musanifku macaarifta shan buu ku sheegay, wuxuuna isku qabtay ismu lishaara iyo ismu lmawsuul, labadaasuu isku qabtay, wuxuuna ku magacaabay alismu lmubham. Alismu lmubham, alismu lmubham marka la yidhaahdo waxaa soo gudagelahaya ism mawsuul iyo asmaa lishaara, wain kaana mathala lilishaarati faqat, ila annahu ida utliqa alismu almubham fainahu yaqacu cala kilayhima, labadu uu ku dhici. Haddii la kala qaado marka lix bay noqonahayaan. Waxaan soo gaadhnaan filahayaa meeshuu musanifku yihi wamaa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca, soo mahayn? Halkaasuu inoo mariyaan, ma aqrinay martabadiisa, ma sheegnay ya haye. Maa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca yuu la martaba yahay? Ilanay martaba ahaan waxa ugu xoog badan baynu nidhi oo kow ah, ha yaa kow ku jira? Addamiir. Yaa ku xiga? Calam. Yaa ku xiga? Ha ismu lishaara. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Almuxalla bial. Yaa ku xiga? Ayib, ma marka ma waxaa ku xiga maa udiifa ilaa waaxidin baa ku xiga. Marka maxaa la odhanayaa? Ya ha martaba ahaan marka waxaa la dhihi martabadda shanaad saa ku jiraa la dhihi. Ayib, si fiican u dhegeysta. Marka maa udiifa ilaa waaxidin min almacaarifi wuxuu la martaba yahay midka loo idaafeeyey. Calam haddii loo idaafeeyo ma dhihi kartid martabada shanaad buu ku jiraa. Xagee ku jiraa? Xagee calamku la martabayo? Martabada labaada. Haa, ka loo idaafeeyuu la martabay, ilaa midka damiirka loo idaafeeye mooyeene, ilaa midka damiirka loo idaafeeye. Istinaa intaynan u gudbin midka damiirka loo idaafeeyey, laakiin bal si guud horta ogow, waxa weeyaan nakirada la idaafeeyo macrifo loo idaafeeyo waxay la martabo tahay midka loo idaafeeyey, macrifada loo idaafeeyey. Hadduu calam yahay, hadduu ism mawsuul yahay, hadduu ismu ishaare yahay, isagu xaggee kaga jiray macaarifta martabadee?
Martabaduu kaga jiray baad isagana gelin. Miihaal baan ku siini. Haddaan idhaahda maalan ishtaraytu ghulaama hindin, ishtaraytu ghulaama hindin, hinde addoonkeedii baan soo iibsaday. Hinde ma macrifa mise macrifo maaha? Macrifo weeye. Halkee ku jirtaa? Almartaba athaaniya waa calam, soo maaha? Mumtaaz. Ghulaam yaa loo idaafeeyey? Hindaa loo idaafeeyey, soo maaha? Ayib, martabadiisu waa xaggee? Almartaba athaaniya. Ma fahanteen? Waxaad tidhi maalan ra'aytu ghulaama haada, ra'aytu ghulaama haada, laqiitu ghulaama haada, ra'aytu ghulaama haada fi suuqi baa tidhi maalan. Ayib, yuu la martaba yahay? Ismu ishaaraha. Waa garateen, soo ma? Nacam. Marka masalada marka inay ku baraarugtaan waa muhiim. Almudaafu ila waaxidin min almacaarifi fi martabati ma udiifa ilayhi ila almudaafa ila aldamiir, ila almudaafa ila aldamiir, damiirka midka loo idaafeeyey mooyeene. Mumtaaz. Intaa markaad garato, istinaha kuu soo hadhay. Marka damiirka waan ka soo reebnay, soo ma? Istinaha marka waxay ka dhigan tahay isagu la martaba ma aha ka loo idaafeeyey. Marka nakirada loo idaafeeyey damiirka, damiirkii la martaba ma aha. Mumtaaz. Laba su'aalood baa marka meesha yaalla. Kow, hadduusan damiirkii oo kow a la martaba ahayn, martabadiisu xaggay noqonay? Waa su'aal, soo ma? Mumtaaz. Jawaabteedu soo socotaa. Su-aasha labaad imaanaysa waxaa weeye, maxaa diiday inuu la martaba noqon waayo? Inuu la martaba noqdo maxaa diiday? Dabcan masaladaas waxa laga yaabaa waxoogaa yar rakiig noqoto, kutub soo socoto marar qaar way ka hadli doonaan. Marka haddaad tirahdaan ka soconnaa, ka socon, soo dul istaagnaa, dul marnaa. Ayib, waa dul maraynaa. Haddaad qabataan alxamdulilah, haddii kalena lastum mutaalabiina biha, idinkama rabo insha Allah. Soo laydinka rabaa, waa tasaahulaysa haddaan laydinka rabin. Ayib, ismiga nakiradee loo idaafeeyo damiirka, damiirka la martaba ma ahee calamku la martaba yaho martabada labaada. Taa waa jawaabta su-aasha koobaad, soo ma? Ismiga nakiradee loo idaafeeyey damiirka xaggee la martaba yahay? Martabaduu geli calamku la martaba yaho midda labaada, ee damiirkii la martaba maaha loo idaafeeyey. Ayib, su-aashii labaad marka jawaabteedii, maxaa diiday? Waxaa diiday bacdu الsuwar wa bacdu الtaraakiib wa bacdu alamhila wa bacd alasaaliib baa waxaa dhacday arrin aanan sax ahayn oo khilaafsan sidii la rabay baa dhacday. Markay dhacday marka iyadoo tii laga cararahayo yaa waxaa la yidhi aan nidhaahno ismiga nakiradee damiirka loo idaafeeyey martabadiisu damiir ma ahee, martabada damiir ma ahee, waa martabada calamka. Arrintaa dhacday maxay tahay? Si kooban arrintaa dhacday waxa weeyaan, meelaha qaar baa waxaa ka soo baxday sifadu inay mawsuufkeeda ay waxa weeyaan ka macrifowdo ama ay xagga macrifada kaga haysato ama ay ka macrifaysan tahay sifadu mawsuufkeeda. Nactiga mancuudkiisa oo soo baranteen, soo ma? Nactiga mancuudkiisa. Ayib, oo sideeduba nactigu mancuudka xagga macrifada inuu kaga sarreeyo lama rabo, inuu kaga sarreeyo lama rabo. Marka fii bacdi suwar baa haddii la yidhaahdo damiirku la martaba yahay almudaafu ila adamiir, waxaa ka dhalatay sifadii baa mawsuufkii ka macrifaysan baa ka dhalatay. See uga dhalatay? Miaal baan ku siinay, fahm. Waxaan ku idhi marartu bizaydin saaxibika ama marartu bikhaalidin saaxibika. Marartu bizaydin baan soo maray, zaydkii saaxibika adiga saaxiibkaa ahaa. Maxalushaahidka yaa garan kara? Saaxib weeyaan. Axsanta. Yaa loo idaafeeyey? Damiirka ka'daa loo idaafeeyey, soo ma? Saaxibika. Sideenni haddaan ku soconno caadiga ahayd ee ahayd Almudaafu ila almacaarifi yakuunu fii martabati ma udiifa ilayhi. Haddaan ku soconno, waxay noqon lahayd saaxib wuxuu la martaba yahay damiirka ka adoo loo idaafeeyo la martaba yahay. Ma fahanteen horta taas? Intana maxduurka u gudbin iyo kafakashadiisa, sida horta kusoo baxaysa waa inaad fahanto. Saaxib waxaa loo idaafeeyey damiirkaa loo idaafeeyey, isagu la martaba noqonay, soo ma? Mumtaaz. Arrinta dhacaysa marka eeg, see bay ku dhacaysaa sifo mawsuufkeeda ka macrifaysan? Zayd waa mawsuuf weeyaan, mid la sifaynayo wey. Saaxibna muxuu yahay? Waa sifadii. Waa kan kuu sharxay hadda ka horan kuuhi sifa iyo nacti waa isku mid, mawsuuf iyo mancuudna waa isku mid, isku waxan baa loo jeeda, waa iska mustalaxaad ay ragga qaar kale leeyihiin madaahibta naxwada. Ayib, markaad tidhaahdo marartu bizaydin saaxibika, Zayd waa mancuut waana calam. Ma fahanteen? Zayd muxuu yahay? Waa mancuut, isla markaana muxuu yahay? Calam weeye. Mumtaaz. Calamku martabadee ku jiray? Martabada labaad. Mumtaaz. Saaxib ma mancuuto mise waa nacti? Nacti weeyaan. Yuu nacti ka yahay? Zayd. Saaxib yaa loo idaafeeyey? Ha, kaafka loo idaafeeyo damiirka. Saaxib yaa loo idaafeeyey? Kaafka. Ayib, damiirkuna martabadee ku sugnaa? Martabada koobaad. Ku soco, waxaad tidhaahdaa ka loo idaafeeyo saaxibana martabada koobaad buu ku sugan yahay dheh. Bal horta dheh bal. Maad fahanteen? Saaxib xaggee ku sugan yahay? Ka loo idaafeeyo damiirka martabadiisu ku sugan yahay. Damiirka loo idaafeeyo martabadiisu waa xaggee? Soo kow maa? Mumtaaz. Saaxib marka wuxuu noqoni mid ka macrifaysan Zayd, waayo Zayd waa calam oo almartaba athaaniyuu ku jiraa. Saaxibna damiir baa loo idaafeeyey, almartaba aluulaa baad geysay. Meesha waxaa ka soo baxday saaxib wahuwa nact acrafu min almancuuti wahuwa Zayd baa ka soo baxday. Marka ma yara fahanteen? Soo laaqanta aan ku celiyo marka, hal mar aan ku celiyo. Ayib, marka hore waynu yani maxduurkaynu gelaynaa. Ya nin baa laga sheegay xaaraantaan ku dhacaynaa. Marka hore maxduurkaynu gelaynaa, kadib baan ka baxaynaa, marka waan ka dabaalanaynaa. Waadix? Ayib, marka maxduurka ama arrintaan la ogolayn waxa weeye, kowda hore horta waa inaad sii fahantaa nactigu mancuudka ama sifadu mawsuufka waa inaysan ka sarraynin, ama ha la martaba hataa ama ha ka hoosayso. Khalaas. Ayib, haddaba marartu bizaydin saaxibika, saaxib oo nacti ama sifa ah, Zayd oo mawsuuf ah, inuu isagu ka sarreeyo saaxiboo ka macrifaysnaadaa ka soo baxaysa haddaan nidhaahno saaxib wuxuu la martaba yahay damiirka kaafkee loo idaafeeyey. Waa fahanteen sooma? Damiirka kaafkee loo idaafeeyey see u noqonaysaa? Sidii marka maxduurkeed ku soco, waxaad tidhaahdaa saaxib waxaa loo idaafeeye damiir, ka damiirka loo idaafeeyena wuxuu la martaba yahay isaguu la martaba yahay. Ku soco, mayla socotaan culum? Haa, saaxib yaa loo idaafeeyey? Damiir. Ka damiirka loo idaafeeyena yuu la martaba yahay? Isagii damiirka laftigiisa, saaxibi ka, soo ma? Saaxib waxaa loo idaafeeyey kaafta. Ayib, haddii saaxib kaafta loo idaafeeyo damiir ah, qaacidadeenna ku socdo waxba ka soo reebin, waxaad tidhaahdaa saaxib wuxuu la martaba yahay kaaftan damiirku la martaba yahay. Horta dheh, lama noqonayo, laakiin marka hore mar kadib baan ka dabaalanaynaa. Ma fahanteen? Ha, sheekhaad, ma fahanteen? Ayib, way soo boodaysaa, waan arkaa. Saaxib wuxuu la martaba yahay damiirka oo kaafku la martaba yahay. Ayib, damiirka oo kaafka ayuu la martaba yahay. Ha, away mancuudkii marka? Saaxib soo nacti ma ahayn? Mancuudkii away? Zayd weeye. Mumtaaz. Zaydow maxaa tahay? Macaarifta xaggee kaga jira? Calam weeyaanoo calamkuna xaggee ku jira? Almartaba athaaniya, soo ma? Ha, Zayd iyo saaxib calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Waxay isku yihiin nacti iyo mancuud bay isku yihiin. Zayd waa mancuud, saaxibna muxuu yahay? Waa nacti. Garanay. Ha, ayib, xagga martabada saaxib waxaynu nidhi damiir baa loo idaafeeyo saaxibika, soo ma? Haddaad tidhaahdo saaxib wuxuu la martaba yahay damiirka, macnaheedu waxa weeyaan almartaba aluulaa ayuu ku sugan yahay oo wuxuu ka macrifaysan yahay Zayd oo calamuu ka macrifaysan yahay wey, oo waxa weeyaan mancuudkii ama sifadii ayuu mawsuufkii ayuu ka macrifaysan yahay wey. Midaana lama ogolo.
Si aynan saa u dhicin marka waxaa la leeyahay midka loo idaafeeye damiirka martabatu damiir kuma sugnee, martabatulcalam buu ku sugan yahay ad leedahay. Marka xagee ku sugan yahay? Martabatulcalam. Sifa aynan u dhicin inay sifadu ka macrifaysanaato mawsuufki oo waxaa weeyaan calamka hadda fi hada almithaal. Waa garateen soo ma? Ku celiya mise waa la fahmay? Ayib, si laaqmi intaa ka badi lagu sii celceliyey. Ayib, khulaasadu si kooban waxa weeyaanuun marartu bizaydin saaxibika markaad tidhaahdo laba arrimood horta waa inaad ogaato. Nactiga iyo mancuudkan aan ka hadlaynay masaladeeda waa inaad ogaato, waan soo barannay soo ma? Ayib, oo Zayd iyo saaxib inay nacti mancuud isku yihiin. Masalada labaadoo la rabo inaad ogaato waxa weeyaan Zayd oo mancuudkiia martabadiisa, saaxib oo nactigiia martabadiisa. Waa fahanteen soo ma? Haddaba Zayd waa mancuudkii, saaxibna waa nactigii. Martabada macrifanimada markii la yidhaahdana Zayd waa calam oo mancuudkii calam weeyaanoo almartaba athaaniyu ku sugan yahay. Saaxib haddaad tidhaahdo damiirku la martaba yahay, waxaa ka dhalanaysa inuu ka sarreeyo mawsuufkii oo ah Zayd xagga macrifanimada inuu ka sarreeya ka dhalanaysa. Midaana lama ogolo. Waxaan leenahay marka saaxibika martabata damiir ma tihide, martabat alcalam baa tahay. Wabittaali waxaa sinaanahaya isagiiyo mawsuufkiisi baa sinaanahaya. Martabat alcalam wey haddaad tidhi saaxibii waxaa sinaani mancuudkiisii oo ah Zaydkiaa sinaanahaya. Ka warrama hadda sheekh, ka warrama, duurkay gashay. Ayib, intaas weeyaan, iska roontay, ma dhiban. Marka labadii su'aalood marka jawaabtoodiina waa intaa weeyaano, yacni waxa weeyaan damiir waxa la yidhaahdo almudaafu ila adamiir muxuu la martabo u noqon waayey damiirka loo idaafeeyey? Jawaabteedu waa midaas. Almudaafu ila adamiiri martabadiisu maxay noqonna, xaggay noqonaysaana? Waxa weeyaan martabat alcalam bay noqonaysaa. Martabat maada? Alcalam. Nacam. Wamaa udiifa kii loo idaafeeyo weeyaan ilaa waaxidin mid oo min haadihi tan ka mida alarbacati ee afarta ah. Macaarifta marka halkaasaynu kaga gudubnay. Marka labuu isku qabtay waad kala qaadi kartaa, soo kay maa taasay kaga gudbaynaa. Nakiradii buu u gudbay marka eeg. Wannakiratu nakiradii kullu smin ismi dhammaantii wey, ismigaasoo shaa'icin ku faafay fii jinsihi jinsigiisa ku faafay, ismi jinsigaasoo laa ismigaasoo laa yakhtasu bihi uusan goonin la noqonaynin waaxidun mid duuna aakhara mid kale waxa weeyaan sokadiisa uusan waxa weeyaan uusan gooni kale noqonaynin duuna aakhara mid kale sokadii. Wa taqriibuhu soo dhowayntiisuna waxa weeye kullu maa kii dhammaantii weeye saluxa uu suubaday. Salax haddaad tidhahdaan labadu way jiraan. Saluxa uu suubaday dukhuulu lalifi wallaami alif iyo laam inay galaan calayhi maagaa isagaa kulligaas dhammaantii kaas dhammaan yani ama maagaasi naxwu arajuli waalfarasi oo kale weeyaan. Marka nakiradiibu wuxuu kaa siinahayaa daabit. Saan kuu hormariyey waa kaan ku idhi nakiradu tiro la tiriyo ma laha. Nakiradu tiro la tiriyo oo lagu dhihi koow, laba, saddex, sidaa kan u leedahay waa shan, waxaa weeyaan alcalamu, aldamiiru, alcalamu, ismu ishaara aad u leedahay ma laha isagu, waayo nakiradu ciiddaasay ka badatay. Marka daabit buu ku siinahayaa marka iyo qaacido. Kadib daabidkii marka waxoogaa in ama dadka qaar yara fahmi waayaan iyo waxaa weeyaan war ka jira dartii buu hoos u sii dego. Markaasaa wuxuu ku yidhi waan kuu soo dhoweyn buuhi. Marka waan kuu soo dhoweynaya si midaad aad ugu sii fahmi karto baan kuu sheegi buuri. Ayib, daabidka koowaad marka muxuu yahay? Daabidka koowaad waxa weeyaan kullu smin shaa'icin fii jinsi, waa ismi walba oo ku faafsan jinsigiisa. Waadix? Jinsigu waxa weeyaan waa shay guud oo noocyo iyo afraado fara badan ay hoos imaanahayaan baa jinsi la yidhaahdaa. Waa garateen soo ma?
Hadda maalan waxaa lagu dhihi maalan xooluhu waa jinsi, xooluhu waa jinsi, geel baa soo gudageli, ari baa soo gudageli, lo' baa soo jinsi guud weeye, soo maali? Maalku waa jinsi guud, sax? Wax guud weeyaan. Ayib, kullu ismin shaa'icin fii jinsi, waa ismi walba oo jinsigiisa ku faafsan, laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, afraaddaa faraha badanee jinsigaa hoos imaatana mid si gooni a magacu uu oogu dhacahaya ma jiree, giddigood wuu ka wada dhexeeyaa, giddigood wuu ka wada dhexeeya. Asaga ku miaaliya fiiri marka, alrajul iyo alfaras. Hadda alrajul waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo midka wuxuu isagu ku tusaalaynahayaa midka asha, isagoo ashi aqbalahaya buu ku tusaalaynahayaa, laakiin waxaynu rabna waxa weeye isagoo al iyo waxbaan wadinoo rajulaan rabna annagu. Waadix? Markii al la gelinahayo daabidka labaad iyo inuu kugu tusuu rabaa uu kugu fahansiiye ma ahane, isagoo al watuu nakiro yahay ma aha, isa kugu laaqmin. Nacam. Markaad tidhaahdo rajul, kullu smin horta waa rajul, bal rajul ismi weeyaan, kullu smin shaa'icin fii jinsihi, ismigaasoo ku faafsan jinsigiisa. Rajul markii nin la yidhaahdo waa jinsi guud, nin walbaa ku jira, ayi qof oo nin abaa ku jira. Soo maarit? Yacni noocuu dooni ha ahaado, carab ha ahaado, cajam ha ahaado, waxa weye muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, ha dheeraado, ha gaabnaado, ha madoobaado, ha caddaado, noocuu dooni ha noqdo, nin oo dhan halkaasu ku jira. Waadix? Waa shaa'ic fii jinsihi, laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, oo afraadda faraha badanee rajulku uu ku dhacahayo mid gaar ahaaneed, fardi gaar ahaaneedoo dhihi kara ma uu jiro rajul ani besaa lay dhahaa ma jiro oo gooni u leh. Laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Hadda hadduu intuu nin soo istaago uu yidhaahda rajul, nin intuu istaaga ma dhihi karo ani keliya rajul lay dhahaa, waa un lagu qosli, soo ma? Lagu qosli. Adduunyadu rajul bay la ciirciirinaysaa baa leeyahay, adig bes maxaa tahay, yaa warkaa hayaba. Waadix. Marka ma jirto. Marka waxaa la dhihi waxa weeyaan yani mid gaar ahaaneed buu ku dhacay. Waxaa leeyahay adugu waxaa tahay fardi ka mida afraadda rajul soo gudagelaysa, fardi ka mida afraadda soo gudagelaysa, rajul soo gudagelaysa. Marka waa shaa'ic fii jinsihi, rajul oo dhan afraaddu soo guda yuu ku dhacahayaa, laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakharo, mid gooni u leh ma uu jiro. Ayib, tusaale kanaan idin siini maalan kusii fahmi kartaan. Nairobi baan joognaa, soo ma hadda? Gaar ahaan Isli, imise masaajid baa ku taalla? Tiro badan yihin, soo maha? Way tiro badan yihin. Halkaasaan istaago, waxaan idhi masjid baan idhi. Maxaan idhi? Masjid. Markaan masjid idhaahdo, qolo intay soo boodda dhihi karta may jirto masaajidka anada ujeedaa, haddayse xurguf hore jirin. Waadix. Mararka qaar moogta waa waxa weeyaan waa waxbaa iska jiri karee. Marka haddii waxa weeyaan aysan so wax kale uusan jirin, ma dhihi qof soo booda dhihi kara ma jiro masaajidka anaad ujeedaa, ama waxa weeyaan masaajid hebel baad ujeedaa, wax dhihi kara ma laha yani. Marka masjid marka la yidhaahdo, intaasoo masaajid baa soo gudageli, intaasoo masaajid ayaa soo gudageli, laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Tusaale kale waxaan idhi ariiq baan idhi. Maxaan idhi? Ariiq waa wadda, soo ma? Shaaric baan idhi, kitaab baan idhi. Kitaab gaar ahaaneed iyo shaaric gaar ahaaneed iyo ariiq gaar ahaaneedoo erayadan ay ku dhacahayaan ma uu jiro, waa la wadaagaa. Ariiq oo dhan baa wadaaga. Nacam, tafadal sheekh. Ariiq oo dhan baa wadaaga, shaaric oo dhan baa wadaaga, kitaab markaad tidhahda kitaab oo dhan baa wadaaga, khalaas. Hadduu nin kitaab intuu yidhaahdo halkan intuu nin boodo uu soo qaato maalan Saxiixu Lbukhaari, mid kale xagga u boodo Ajruumi buu la soo booday, ku kale xagga Safiinu la kacay, kuwa xagga aduu Minhaaj buu soo qaatay, mid la dhihi kara ma jiro aduu maba lagu jeedin xaggee u socotaa, Minhaaj xaggee u wadaa, aduu Saxiix Bukhaari xaggee ma jirto. Giddi kitaab baa la yidhi, waxoo dhan waa ku jiraan, waxoo dhan waa ku jiraan dhammaantood. Marka nakirada marka sidaasuu ku tacriifiyey. Marka dabcan ictiraadaad iyo waxbaa iska jira.
Laakiin hadda ma mukhtasarku ma qaadi karee, mar kalea laga niqaash insha Allah. Wa taqriibuhu kullu maa saluxa. Taqriibka marka fahan, markii la soo dhoweeyo, soo dhoweynta wuxuu ka wadaa taqriibuhu lilfahmi walilmubtadi'iin, dadka in loo soo dhoweeyo si ay u fahmaan. Waxaa la yidhaahdaa buuhi kullu maa saluxa dukhuulu alalifi wallaami calayhi. Hadalka macnihiisu si kooban waxa weeyaan ismi walba, ismi walba oo alif iyo laam aqbalahaya waa nakiro wey. Intaa marka waxaa ku raacsan oo isagu uusan raacinin ama yaalla mawdica maa yaqbalu al, mawdica maa yaqbalu al. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka tan hadda uu sheegay ku soco, ismi walba oo alif iyo laam aqbalahaya waxa weeyaan waa nakiro. Dabcan alif iyo laam horta waa al, ashaad garanaysa wey, soo ma garanaysaa? Al, al weeyaan, alrajul asha ku jirta, alfaras, ama shamsiye ha noqoto ama qamariye ha noqoto, waa garanaysaa. Ayib, dabcan ashu way fara badan tahay, al oo dhan ha iska soo aruursan, hadhow waa sii kala fahmi doontaa. Al mawsuula ah baa jirta, al waxaa jirta ismiga ay ku jirto aslanba waxa weeyaanu marka horeba macrifo sii ahaaba, calam buu iska sii ahaa marka hore, waxbana aysan usoo korinin baa jirta. Zaa'idaa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Zaa'ida. Wabacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi ma qad kaana canhu nuqila kalfadli walxaarithi walnucmaani fadikru daa waxadfuhu siyaani buu dhihi maalik inay la xadfayo in la daayo waa isku mid. Yani waxa weeyaan wax weyn oo hadda macrifo meeshu taal, alfadli, alxaarithi, annucmaan asha ku jirta ma aha mucarifa, ma aha, waa mucarifo meehe. Waxa weeyaan calamkana manquulaho wax laga soo naqliyey baa layska milicsanahayaa mooyeene wax meeshay soo korinaysa ma jirto. Fadli waa calam, haddaad ka goysin haddii kale waa macrifo, ama asha geli ama ha gelin, laba kooraba macrifo wey. Marka isagu marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo dhankaa maaha dhanku ka hadlahayo, ashu waa fara badan tahay, ismi walba oo al aqbali kara nakiro weeyaan, asha markii la geliyana macrifo ku noqonayo, asha markii la geliyana macrifo ku noqonayo. Rajul markaad tidhaahdo waxaad odhanaysaa waa nakiro, kadib baa waxaad odhanay wadaliilu inuu nakiro yahay waxaa ku tusinaya al buu aqbali, maxaad dhihi kartaa? Alrajul baad dhihi kartaa. Masjid waa nakiro, wadaliilu almasjid baad dhihi kartaa. Faras waa nakiro, wadaliilu alfaras baad dhihi kartaa. Dabcan daabit xoog badan ma aha, waa daabit waxa wax lagu soo dhoweynahaye, wa taqriibuhu buu ku yidhi, soo dhoweynta si waxa weeyaan uu qofku u fahma yani oo ku kaa aan ku celiyey. Marka wuxuu yidhi wanakiratu nakiradii kullu ismin ismi dhammaantii wey, ismigaasoo shaayicin ku faafay fii jinsihi jinsigiisa ku faafay, laa yakhtasu uusan goonin la ahayn. Uu ku faafayna waxaa loo jeedaa dhammaan buu ku wada dhici baa loo jeedaa. Waadix? Uu ku faafay maxaa laga wadaa? Wuu ku wada dhici yaa loo jeedaa. Laa yakhtasu uusan goonin la ahayn bihi ismigaa isaga ah waaxidun mid oo afraadda ka mida jinsiga hoos imaanaysa duuna aakhara mid kale sokadii. Yacni ma dhihi karo anigaa iska leh kan kale sokadiisoo anaa ka xigsan ma dhihi karo. Wa taqriibuhu soo dhowayntiisuna kullu maa kii dhammaantii weeyaan haddaad rabta nakiro saluxa uu suubaday dukhuulul alif, alif gelitaankeediiyo wallaami, laam al unbaa loo jeedaaye, calayhi dushiisa ay gasho nakiraa la yidhaahdaa. Naxwu rajuli walfarasi, wadaalika kaas haddaan kuu tusaaleeyo naxwu rajuli walfarasi weeyaan. Baabulcadfi, cadafkii buu baab yahay. Tawaabicdii baynu kusoo jirro, waxaynu ka soo baxnay annact, annact aynu ka soo baxnay. Munaasabada keentay macrifiya nakirana waa xasuusataan soo ma? Maxay ahayd munaasabada nakira iyo macrifa inuu baabu nacti kaga dhex hadlo ama tawaabicda dhexdeeda? Maxaa keenay? Waxyaaluhu ku raaca waxaa ka mid ah fii tacriifihi wa tankiirihi. Axsant, baaraka Allahu fiik. Marka mar haddii marka macrifuu ka raaci, nakiruu ka raaci, marka qof arday marka wuxuu dhihi karaa macrifadii nakiradan baas maxay ahayd soo ma? Sheekh marka wuxuu kuhi waaba kuu sharxayaa, bal iga dhegeyso. Waadi marka xoogaa buu kaasiiyey birefa. Marka baabulcadfi, cadafkii waa ilaa waxaan ku jirra waa tawaabicda, waddada ha ka fakanin.
Nactigii baynu ka soo baxnay, cadafkii buu ku xujisiyey. Eeg marka. Wa xuruufu lcadfi casharatun wahiya alwaaw walfaau ila aakhiri ma dakar. Alcadfu markii laga hadlayo cadafka laba qaybood weeye. Markaynu tacriifinayno, kowda horeba tacriifin mayne, istilaaxaan baan ka hadlay, luqada xagga iska dhig. Alrujuucu ila shay iyo shayga in loo noqdo cadaf waa la yidhaahdaa. Thanyun cunuqi, qoortoo la leexiyo cadfi baa la yidhaahdaa. Wa min macaani alcadfi alraxma wallutfu baa ka mida. Cadfiga macaanidiisa raxmad iyo naxariis baa ka mida. Waadix? Waa macaanidiisa lugawiga wey. Laakiin istilaaxa nuxaad cadaf waxay ka wadaan markaynu ka hadlayno, kowda horeba labaynu u kala qaadaynaa: cadfu lbayaan iyo cadfu nasaq. Saa darteed qof hadduu ku idhaahdo alcadfu tacriifi, ha iska gudagelin. Waxaad tidhaahdaa cadafkeed u jeedaa, ma cadfu nasaq baad rabtaa mise cadfu bayaan baad rabtaa? Markaa midku rabaa tacriifini. Marka hadduu cadfu bayaan yidhaahdo tacriif buu leeyahay, hadduu cadfu nasaq yidhaahdana muxuu leeyahay? Tacriif buu leeyahay. Waa ku kaa. Cadafku marka waa laba qaybood: cadfu lbayaan wa cadfu nasaq. Cadfu nasaq bilqaaf weeyaan. Dad qaar cadfu nasakh bay ku haynayaan maanta, khalad wey. Cadfu nasakh waxa la dhaha ma jiro, cadfu nasaq qaaf wey. Cadfu lbayaan, saad ereygaba ka fahmayso, cadfu lbayaani waa cadafkii ku saabsanaa caddaynta, waxbuu caddaynahayaa. Tacriifkiisu markaad saa u fahanto, waxa wey macnihiisa magaca uu iska dhib yaraanahayaa. Waxaa la yidhaahdaa cadfu lbayaan huwa attaabicu almuwadixu limatbuucihi. Bayaankii meesha soo ma garanayso? Almubayin haddaad tiraxda, okay. Almuwadixu limatbuucihi. Cadfu lbayaan waa taabic. Taabic markaad tirahda, taabic walba iskaga jira, soo ma? Almuwadixu limatbuucihi, matbuuciisuu caddeeya. Bedel iyo ayagu shaqo iskuma laha, wax iyo cadfu nasaq iyo kuma jiraan kuwaas. Wax iscaddayn wax midkan labaad midkan hore shaqo kuma caddaynahayo, mahe ma caddaynayo. Oo hadda haddaad tidhaahdo jaaa Khaalidun wa Camrun, haddaad tidhaahdo Camar baa Khaalid caddaynaya, wax jirta maaha. Haddaad tidhaahdi jaaa Khaalidun Camrun, maxaad ka waday? Bedel. Wax iscaddaynaya ma jira meesha. Marka bayaanku matbuuciisuu caddaynaya. Marka huwa ataabicu almuwadixu limatbuucihi in kaana macrifa. Haddii kale iska soo gaabso, waxaad tidhaahdaa almuwadixu limatbuucihi almacrifa. Matbuuciisi macrifadaha buu caddayni, matbuuciisi macrifadaha ayuu caddaynaya. Miihaal, tusaalaan ku siin si aad u fahanto. Waxaan ku idhi maalan, aan ka soo qaadno maalan, masaajid baa la joogaa, shan nin baa ka khudbaysa maalan. Maxaa ka khudbaysa? Shan nin. Markaasaa waxaan idhi jaaa alkhatiibu baan idhi. Marka jaaa alkhatiibu, alkhatiibu macrifa mise waa nakiro? Al baa ku jirta, soo ma? Mumtaaz. Markaasaa waxaan idhi jaaa alkhatiibu Cumaru baan idhi marka, ama Bakrun, ay magac yani. Jaaa alkhatiibu Cumaru. Cumar baa cadfulbayaana, waayo wuxuu caddaynahayaa khatiibku caddaynhayaa. Waadix? Khatiibkii baa yimid, de shan bay ahaayeene waa kee, soo maa? Yaa caddeeyey marka? Cumar baa caddeeyey. Waa cadfu, huwa almuwadixu limatbuucihi, almuwadixu limatbuucihi. Waxaan idhi maalan jaaa Zaydun ama jaaa Khaalidun ama jaaa Bakrun. Magacana intaasoo nin baa wadaagtay, lakin waa macrifo, ogow. Hadda waxaan idhi maalan jaaa maalan Bakrun, afar Bakar baad guriga ku ogey, laakiin kunyooyinka u kala duwan. Markaasa waxaan idhi jaaa Bakrun, ha abuu maalan Abuu Caasimin maalan ama Abulcabaasi maalan, ayu kunya yani. Waadix?
Jaa'a Bakrun Abuu Camrin markaad tidhaahdo ama Abuu Cabbaasin, waxay caddaynaysaa Bakarkii la sheegahayay caddaynaysaa, soo ma? Cadfulbayaan baa leeyahay. Marka aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumaru maa massahaa min naqabin walaa dabari, gabay weeyaan. Aqsama billaah, alla waxaa ku dhaartay, Abuu Xafsin baa ku dhaartay, Cumaru ahaa Abuu Xafsigaas, Cumaru ahaa Abuu Xafsiga. Xadiidka koowaad arbaciinka, can amiiri lmu'miniina ha Abii Xafsin, waa cadfulbayaan. Can amiiri lmu'miniin, muminiinta amiirkooda waxaa laga wariyey. Waa keede amiirku? 100 amiir baa jirte. Abii Xafsin Cumari haddana uu sii bayaaminaya, Cumar ibn Khataab ahaa, soo maarid. Marka waa cadfulbayaan. Marka cadfulbayaanku wuxuu caddeeyaa matbuuciisu caddeeyaa, huwa taabicu hadduu macrifo yahay. Dabcan Alkhatiib macrifuu ahaa, amiiru lmuminiin waa waxa weeye, isaguna waa macrifo weeye, soo maarid, gid macrifo weeyaan. Hadduu macrifo yahay marka wuxuu ku samaynahayaa tawdiix, wuu caddaynahayaa. Ayib, marka attaabicu almuwadixu matbuucahu in kaana macrifatan, in kaana aw almacrifa aw ilmukhasisu lahu, aw ilmukhasisu lahu in kaana nakiratan, in kaana nakira. Ama takhsiis buu ku sameeyaa. Takhsiisku waa taqliilu lishtiraak waxa la yidhahdo wey. Taqliilu maada? Alishtiraak. Dabcan taqliilu lishtiraaki sheekada waa iska imaan doontaa, laakiin si kooban baad ku fahmi kartaa, wax adag maaha. Haddii matbuucu uu nakiro yahay, ka la raacahayo hadduu nakiro yahay, cadfu bayaanku wuu takhsiisini ee ma caddaynahayo. Wuu takhsiiskuna waxaa laga wadaa waxyaalo fara badanoo shaygan wadaagi lahaayeen ayuu intuu ka saaro buu hal dhinac buu waxa weeyaan ku gooni yeelahayaa. Waadix? Ayib, miihaal kooban qaado, aayad baan keeni doonaa, laakiin ka hor bal tusaale caadi ku fahanta qabso. Waxaan idhi maalan hada ghulaamun, hada ghulaamun, kani waa addoon. Ghulaam markii la yidhaahdo, addoonka isaga ah qad yakuunu ghulaama rajulin waqad yakuunu ghulaama imra'a, sax? Waa suurtagal. Marka wax dad yani waa ghulaam nin buu noqon karaa, mid addoon ay wax islaan leedahay buu noqon karaa, wax badan baa ku jira, sooma? Halka takhsiis baan sameeyey oo cadfu bayaan baan raaciyo. Waxaan idhi hada ghulaamun, ghulaamu imra'atin, ghulaamu imra'a, ghulaamu imra'a, haweeney addoonkeed, ghulaamu imra'atin. Ayib, ghulaamkan dambe waa cadfulbayaan, wuxuuna waxa weeyaan takhsiisinahayaa ghulaamka hore matbuuca ah. Wuu takhsiisine, ma caddayn karo, ma caddaynahayo, wuu takhsiisinayo, yani islaam buu ku gooni yeeli oo inay waxa weeyaan uu qof dumara leeyahay buu sheegi, nin uusan shaqo ku lahayn. Marka ghulaamku wuxuu gooni u yahay islaan, islaantan waxay tahay mooji, laakiin horta islaam baa iska leh, waadix? Nin meesha kuma jiro. Takhsiis baa leeyahay. Marka maxaa la yidhahdaa takhsiis? Nacam, soo okay ma مثلا qowluhu tacaala fidyatun tacaamu miskiin, fidyatun tacaamu miskiin. Fidyatun, fidye markii la yidhaahdo, imise fidyaa jirta? Waa fara badan yihiin, soo ma? Markaasaa waa la caddeeye, waxaa la yidhi tacaamu miskiin, tacaamu miskiin. Fidye walba ma ahee, waa tacaamu miskiin weeyaan. Tacaamu miskiin marka waxay caddaynaysaa fidya oo nakira ah bay takhsiisinaysaa, cafwan, bay takhsiisinaysaa oo waxa weeyaan fidyooyinkii kale ayay ka saaraysaa meesha.
Ila mid soomaa jirta, mid waxa weeyaan kiswa ah jirta, waa fara badan yihiin sooma fidyooyinku. Mid qofka xoolo gowrac la leeyahaa jirta sooma. Tan ayadu waa fidyatun tacaamu miskiin, qof in la quudiyo wey. Marka tacaam marka wuxuu caddayn, wuxuu takhsiisinahayaa fidya oo nakira ah. Marka matbuuc hadduu nakira noqdo, waxa weeyaan takhsiis buu ku samaynahayaa cadfu bayaanku, takhsiis buu ku samaynahaya waa ku kaa. Marka si kooban waxaa la yidhaahdaa cadfu bayaanku waxa weeye waa التابع الموضح متبوعه المعرفة أو إن كان معرفة، labadu okay weeye، أو المخصص له إن كان نكرة، أو المخصص له إن كان نكرة. نسقوا هذا إن شاء الله. بارك الله فيكم.
الله.